Shiinaha waa dal dunida inteeda kale ugu horreeya dhinaca hal-abuurka iyo injineernimada casriga ah sannado badan. Taasna waxaa markhaati u ah buundadan muraayadda ka samaysan ee ugu dheer adduunka. Buundadan oo loo yaqaano Huangtexi Glass Bridge waxay ku taallaa gobolka Guangdong ee dalka Shiinaha, waana mid ka mid ah buundooyinka ugu yaabka badan ee abid la dhiso. Buundadan waxay ka kor taagan tahay dhulka joog aad u sarreeya oo gaaraya ku dhowaad 500 oo mitir, taasoo la mid ah dhererka dhisme ka kooban 166 dabaq. Sidaas darteed, qof kasta oo ku dul socda waxa uu dareemayaa cabsi iyo yaab isku dhafan. Intaa waxaa dheer, buundadan waxay leedahay naqshad gaar ah oo leh qayb wareeg oo dibadda u soo baxday, isla markaana u eg raaketka tenniska, taas oo si weyn uga dhigaysa mid indhaha soo jiidata. Buundadani kuma koobna oo keliya quruxdeeda maalintii, balse habeenkii waxay isu beddeshaa muuqaal khayaali ah maadaama ay leedahay nalal kala duwan ama maadaama ay shido nalal kala duwan iyo biyo shubka ka soo da'aya dhinacyada muraayadda ay abuuraan jawi aad u cajaa'ib badan.